Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal maanta aan isdul taagno, faahfaahinna aan ka bixinno Suudaan, maxaa yeelay waa qadiyad aad u malayso caalamka oo dhan inay ilaaween, bal caalamkii oo dhan, nacam, hal meel uu ku wada jeedaa. Xataa Ukraintii laga hadli jiray oo yani sida idaacadaha habeen imaan u dhex socotay waa la ilaaway, maxaa yeelay mid ka weynaa soo baxda. Waa sax, laakiin waxaan u arkaa aniga marka la fiiriyo Suudaan waxa ka socda ma sahlana, bal waxaan dhihi karaa Gaza teeda waa la mid maantadan haddaynan ka darnayn. Oo hadda u fiirsa hadalka, yacni Gaza teeda ayay la mid tahay haddaynan ka darnayn meelaha qaarkiisa, maxaa yeelay ilaa ay haddeertan Gaza dadka la ururinaayo ee ciidamada Israa'iil ay ururinayaan inay madaxa ka toogtaan tusaale ahaan oo kale, ay garaacaan oo kale, iyo way dhacdaa, laakiin ma dhicin inta tobaneeyo boqolaal lasoo qabtay. Dabcan waxaan ula jeedaana waxyaalahan aragnay, macnaa ma dhicin marka in sidaasoo kale uma tiro badan inta lasoo qabtay oo god weyn la dhexgeliyey, kadibna ciidda sidaa loogu shubaayo, qaybna madaxa laga tooganayo, qaybna aanan madaxa laga tooganayne, yacni qofkii ama ayaga godkay ku dhex jiraan. Waa video aan ka hadlaya, daawanay, aragnay, lama soo bandhigi kara haba yaraatee. Meeshaad ku aragtana YouTube ha noqday wixii la midka dhag markii waa laga saarayaa, ilaan ma ogola arrimaha noocaas oo kale. Twitter almuhim marka qaarkiisa lasoo dhigaa, Twitterna waa laga saaraa. Siday ahaataba marka waxaan arkaynay qayb ayagoo tuugtamaya, markaasaa dhag garabka xabad lagaga dhufanaya, haddana dhag garabka xabad lagaga dhufanaya, haddana dhag caloosha lagaga dhufanaya. Markaasaa qofkii aad u jeedo oo 20-ka xabad marba sida meel loogaga dhufanayay, yacni sidaa loo cadaabay, dhiigga uu saa uga dareeraayo, ayaa ciidda lagu aasaya. Kuna asagoo dhahay "Walaalo, walaalayaalo, war muslimaan ahay, ha itaabanina, ha idilina, walaalayaalo, Ilaahay maad ka baqdaan," asagoo dhahay ay ciidda ku aasayaan. Qisada noocaas oo kale ah waxaan ka aragnay, ama arrinta noocaas oo kale waxay ka dhacday Suuriya. Suuriya hal iyo laba iyo saddex iyo intay soo qabtaan saa ku samayn jireen ciidamadii Bashaar Al Asad. Ama halkan waa tobaneeyo, yani Kongay ka dhacday, muslimiintii reer Congo ee DRC, Democratic Republic of Congo, in yani sidaa ciid inta loo geliyey, kadibna yani ayagoo la tooganayo, mar alla marka dhaawac lagu sameeyey ama la dhaawaca dheh, ayaa ciidda lagu aasay. Ama laakiin kuwan way soo jeedaan, way ku fiirinayaan, wayna tugtamayaan. Marka Suudaan waa la ilaaway. Sawirkan aad arkaysaan waa Xamidti, waa ninka yani dowladdii jirtay ee Cumar Albashiir, asaga iyo ninkii sarkaalka ahay Burhaan ay isku raaceen inay afgembiyaan. Kadibna labadooda hadda labadii xaqdarro ku heshiisa oo shar iyo balaayo ku heshiisa xaqii ku kala tagaana la yidhi, waa tii hee ay kala boodeen, ilaan qof walba dhinac iyo hool ayuu watay. Kana wuxuu rabay inuu asaga madaxweyne noqdo, kana wuxuu rabay inuu asaga madaxweyne noqdo. Waxa ninkaa looga qaadaba oo dhibaatada badnaa oo intaa ummadda, inkastoo asagaa roonaa, nacam, ogowna waa marka la dhaho meeshan ummadda marka ay iska tuurto wixii yaraa ee wanaagsanaa ay haysatay ee waxyaalaha badan ka xumaa ee ka khaldanaa, waxay u imaata waa maxay? Wax wixii ay haysatay ka sii xun. Caadiyanna dowladda marka sidaa dhibaatada ah meesha looga saaro, wanaag badana kama dhasho, lamana arkin. Annagaa tusaale u ah Soomaali haddaan nahay, wixii dhacay waa la ogyahay. Dowladdii marka ay burburtay ama aan burburino dheh, kadib maxaa dhacay? Waxaan filayaa marka waxaa dhacay cidna loogama sheekeynayo de qof walba maanta daawanaya hadalkan ama dhegaysanaya cafwan waa ogyahay oo Soomaaliyeed. Marka aan kasoo tago, marka waxaa kuu muuqda asagoo la fadhiya sawirkan Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay qoladaa kale iga soo horjeeda inaan 100% la hadlo, wada hadal shuruud aanan ku xidhnayn. Wuxuu hadda ka yimid Etoobiya. Waxaa ninkan sida inta badan la isku raacsan yahay gacan siiya oo si toosa u taakuleeya waa Imaaraadka. Ogow, Imaaraadkaa taakuleeya oo hubka iyo lacagta iyo adduunka siiya. Kaa kale ee Burhaanna waxaa in badan la sheegaa Xamiitiga baha ka cadcadaadee oo xagga taakuleenta iyo wixii lamidka, laakiin video mararka qaarkiis wax lasoo dusiyaa iyo sawiro asagoo Imaaraadka iyo madaxdooda la fadhiyo ama la shiraaya iyo yani rag Imaaraad ka socda oo ugu imaanaya xafiiskiisa iyo wixii lamidka ayaa lasoo dusiyaa. Macnaha ma aaminaysaa marka kanna Imaaraada taakulayso caawisa, kanna Imaaraada taakulayso caawisa, laakiin Imaaraad si cadcad kana u sheegataa tusaale ahaan, ama asagaa in badan hee isku dhadhajiya, waxa doonta sheeg. Meesha hal mar waxaan ku xusuusanaya, mataqaanaa, subxaan Allah, yani hogaamiye kooxeedyadii mid ka mid ahee Soomaaliyeed, yani ilaa maantadan ciddii raadisa YouTube-ka ka helaysaa saan aaminsanahay, haddii dabcan aynan dadkiisa ka saarin. Siday ahaataba, almuhim wuxuu leeyahay.
Waxaa isoo martay oo igu yaab badnaa anoo dagaal ku jiro, yidhi, oo Etoobiya dabcan aaday hub u doontay, ayaa qolkii marka adiga la iqaabilay cabaar aan macnaha soo wada hadalnay, hubkii wixii la iisoo ballan qaaday, anoo soo baxuu yidhi, ayaa waxaan arkaya albaabka igu xigay ninkan u hub uursanaya ee Etoobiya hubka ii siinaysay dartiisa ayaa isagana qolka kala galaya. Indhahaan saaro yidhi, ma aan wax laiga sheekeynayo. Waan yaabuu yidhi. Marka waxaan isweydiiyey, oo Etoobiya adiga hadday hubku siinayso, ninkan kale kaa soo horjeeda maxay hubku siinaysaa? Maxay ka faa'iidaysaa? Ilaan adiga hadday ku taakulayso, adigaa ka raynaya qofkaasi, kadibna meeshaasaa qabsanaysaa, sidaasaa saaxiibo ku tihiin Etoobiya. Laakiin in asagaasna hub la soo siiyo, anna hub la isiiyo, ujeedadiis maxay tahay? Aan ahayn hee inaan isku baaba'na ma ahane. Waana xaqiiqdaa saas ah. Imaaraat dabcan Yemen waxaa la ogyahay waxuu ka wado, Suudaan waxaa la ogyahay wuxuu ka wado, Libiya waxaa la ogyahay wuxuu ka wado. Yani subxaan Allah, waxaa la dhahaa dabcan, xataa aan kugu daro yani Falastiin ku dar, macnaha xilligii khaasatan guryaha Falastiiniinta ay leeyihiin dhinaca iyo Qudus, intay saraakiisha Imaaraadka yimaadaan ee mukhaabaraadkooda ay iska soo dhigaan muwaadiniin caadi ah oo Carab ah ama Imaaraatiyiin ah, kadibna intay guriga iibsadaan. Aljaziira ka hadashay barnaamij dhan oo dheer, gurigii Falastiiniga iibsanayaan. Guriga wuxuu joogay, tusaale weeyaan dabcan, laazim maahan sidaa, wuxuu joogay $100,000 camal. Imaaraatigii ganacsadaha ahaa, waa ganacsada beena, laakiin waa mukhaabaraadka Imaaraadka uu ka mid yahay, wuxuu dhahayaa, u bandhigayaa Falastiiniga ah, waxaan kaa siinaya malyan. Hadda guri 100,000 kaliya jooga ayaa 500,000 ama 700,000 ama sideed ama malyan ayaa laleeyahay waan kaa siinaya. Hadda qofkii Falastiiniga ah muxuu dhahayaa marka? Dabcan waa faa'iidadii ugu weyneed cimrigaada kusoo marta. Gurigaada asal ahaan qiimo wuxuu joogay intaasoo keliya, marka in intaasoo 10 jibaar lagugu dhufto ama 100 jibaar ama 20 jibaar, yani wax weyn weeyaan. Almuhim, intay gurigii marka ayaga iibsadaan ayaa baaridii Aljaziira waxayna tusaysaa oo soo saartay dariskii oo dhan yaaban oo madaxa gacanta ku haysta oo dhahaya, oo anaga Israa'iil kama iibsanaysa, wuxuu jiraan famil Israa'iil meesha soo degay, haddana guriga kale famil kaloo Israa'iili ah, haddana guriga kale famil kaloo Israa'iili ah. Dhinaca yani xaafadii oo dhan ama qaybo ka mid ah dabcan waxaa iibsaday dad Imaaraati ah, Imaaraatiyiin ah yani, laakiin cagsigeeda ayagii ma soo degine, familo Israa'iiliyiin ah ayay u iibinayeen. Marka subxaan Allah, marka waxay ahaadaanba Ilaahay subxaana wa tacaala cid alle ciddii shar la damacsan muslimiinta meel walbay joogaan, Ilaahay subxana wa tacala shartooda ayaga ku celiyo. Siday ahaataba, marka haddaan usoo laabto Suudaan, lugahay ayadan la soo gashay, waa tan labada dhinacba sida u taageeraysa. Midda kale, shalay video ayaa sidaasoo kale soo baxay oo aad arkayso haween badan oo aad qaar arkayso inay caruur dhabarka u saaran yihiin, ayaa rag Sudanees ah. Ogow, kuwana waa Suudaan dumarka, raggana waa Suudaan sida warbixinta ku qoran. Waa video. Almuhim, yani raggii dumarkan qabay wuxuu sheegayaa oo qoraalka yar aad ku arkaysaa in lasoo dilay oo dhammaantooda la laayay. Marka dumarkii caruurta watay oo mid haraanti lagu dhufto, mid madaxa yani ayadii cunigeedaba sidaa aaka loogu dhufto, baas loo mariyo, dagdagdagdag, cunug yar haddee 1 jir, 2 jir, 3 jir ayaa dhabarka u saaran. Haddana midda kale intay sidaa timaha u qabtaan ay jiidaan ay haraanti iyo feer isugu daraayaan. Markaasaa midda kale qoriga aakaha uu wato xataa yani dhabarkiisa hadduu ku dhufto waxbay ahaan lahayd, macnaha waa qalad dabcan, laakiin waxaad is ilaa meeshii qoriga xabadda ay ka soo bixaysay, tubadii dheereed ama birtii ayuu sidaa ugu dhufanaya, gag aad u malaynaysaa, laa xawla walaa quwata illa billah, inuu ka dhex baxay. Markaas waa gabdho hooyooyin, qaarkood carruur ay wataan, qaarkoodna aanan wadan. Almuhim, siday ahaataba, si saxareed leh ayaa videogaas waxaad ugu arkaysaa inay u leynayaan. Waxaa isweydiin leh, ibni aadanka nacam ma wuxuu gaaraa xaaladda noocaas oo kale ay xawayaannimada ah? Xawayaanka markuu caroodo wax ma xeeriyo. Xawayaanka dareemo ma lahan marka ay noqoto cadowgiisa inuu iska dhicinayo. Xawayaanka dareemo ma lahan marka ay noqoto xataa caruurtiisa marka qaarkiisa inuu laayo. Yani gabdhahan tirada badan ay intay soo qabtaa sida u galayaan waa gabdho isla Suudaan ah. Nacam, ha ahaadaan kuwa maalan qabiil hebel ah ama ha ahaadaan kuwa markaasi aan Carab ahayn ama kuwa Carab ah, ilan sidaas ayagan u kala baxaan oo isu yani cadowsadaan. Siday ahaataba, marka Suudaan Ilaahay subxana wa tacala ha yasiro. Wax aanan Soomaaliya ka maqlin, waddan kalena aanan ka maqal, in yaraan Suuriya ku aragnay oo taan hadda soo sheegaya, ragga yaree labada iyo saddexda inta meel lagu ururiyo kadib ayagoo nool lagu aasayo. Nacam, Suuriya waxaan kaloo aragnay, cafwan, inta god weyn loo qoday ayagoo madaxa laga tooganayo. Laakiin ugu yaraan waxaan dhihi karaa, yani marka la dilay sida ay u muuqatay ayaa dhammaantaasi boqolaal ay ahayn kuwaasne ayaa Ay aaseen. Ama kuwan ayagoo nool ciidda ku aasayaan, ayagoo nool, dad boqolaal ah. Macnaha ibni aadamka ma meeshaasuu gaaraya? Haa, wuu gaaraya. Marka Ilaahay laga fogaado, cilmigii diineed qofka uu fahmi waayo ama baran waayo dheh, waxaa insaanka ka siibma wax walboo dareen ah ee wanaag ah ee khayr ah. Shaydaanku saaxiib la noqdaa, bal shaydaanka asagaa dhaafa. Ogow, Ibliis ma unan sheegan "Ana rabbukum alaclaa", ma dhihin. Ilaahu ku caasiyey, haddana wuxuu qirsan yahay "Rabbii fawacizatika rabbii rabbi", yani Allah subxana wa tacala ayuu u qirsan yahay. Ama ibni aadam dhinacan kale fiir bal, Fircoon allanimo intuu sheegtay ou fadhiistay ou leeyahay waa kaasa "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", cid kale caabudi kartaa mala, anaaba ilaahayna rasmiga ahba. Siday ahaataba, walaalahena Suudaan, Ilaahay subxaana wa tacala, aamiin dhaha, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka dulqaado waxaan dhibaatada ku haya. Ilaahay subxaana wa tacala ha u soo celiyo amnigooda iyo ammaankooda. Waxay ahaayeen ummad loogu yimaado cilmiga iyo waxyaalo badan oo khayr ahee. Ilaahay subxana wa tacala amnigooda ha u soo celiyo, Ilaahay caqligooda ha u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala annagana meeshii caqligeena ugu wanaagsaneed Ilaahay inuuna siiyo. Waan soo wanaagsanaanaynaa, nacam, wax badanaan soo fahmaynaa Soomaali haddaan nahay, laakiin inuu Allah tabaaraka wa tacaala cadowgeena naga qabto, sharta Ilaahay naga difaaco dhammaanteenna, cadowgeena Ilaahay subxana wa tacala shartooda ayagu ku celiyo. Intaasaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu tacala kula khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.